Waxaana ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka lixaad ee Puntland.
Layskuma mateli karo reer keliya baa ku soo haraya, ma aha. Waxaas waa ka weyntaa Puntland, waa dowlad.
Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumana waa Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay sharaxaadaada. Taariikh badan baa dhab isuma naqaan, laakiin anigu iyaamahan oo dhan baan taariikhdiisa ururinayay oo layga sheekaynaya. Waa nin hanan kara inuu ka noqdo Puntland madaxweyne ku-xigeen, inuu ka noqdo oo gaadhsiin kara ilaa iyo dowladda Soomaaliya la shaqaynteeda. Waa nin ku filan. Waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kii ku soo baxa in Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku darayaa kelmad yar. Kelmaddaas waxay tahay Puntland 25 sano dowlad jirtay wey. Dad baa waxaan ka maqlayaa Puntland layskuma mateli karo, reer keliya baa ku soo haraya, ma aha. Waxaas waa ka weyntaa Puntland, waa dowlad institution leh, sharciyan leh. Laba qodob baana laysku maalintii laysku doortay ay ahayd dadkii beelihii wada dhigtay: qof iyo cod in la aado, 66 in la aado. Qof iyo cod waa la diiday. Maanta waxaynu maraynaa 66. Ninkii wax ka sokeeya ka hooseeya raadinayo, horta waxaan leeyahay caloosha ka goo. Kelmaddaas sidaasaan u sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad baan ku soo noqonayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waa mahadsan yahay, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay kii khayr qaba Ilaahayna noogu dhiibo, midigta ka siiyo Allah ka dhigaan leeyahay, waana ku ducaynayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin dadka sharafta badan oo halkan isugu yimi. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo quruxda badan. Geelu waa isugu keen jiraa, dadkaani waa isku dad wey. Khaatumo waa taageersannahay, waa dowlad labaad oo ka dhalatay reer Puntland weeye. Waa laba maamul weeye, wax nagaga ba'samayaa ma jiraan. Waxa weeye igu noolo aan ku noolahay oo ugaarta ii soo rog weeye, waa garabkii labaad oo noo kordhay, sidaasaan leenahay.
Munaasabadda waxaan anugu kaga qayb gelayaa kelmad layna faray giddigeen meel aynu adduunka ka joogno. Allah awoodda leh ina abuurtay baa ina faray. Wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaan idiin barwaaqeeyo ama talada idin waafajiyo ama idiin nimceeyo oo wixii aad doonaysaanba idiin sameeyey, mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqa. Haddaad mahadnaqi weydaan waa laydinkala noqonaya, cadaab baabaad mutaysanaysaan baa layidhi. Marka mahaddaasaa badan. Salaadiinta iyo dadka ina xukumaya uu ina siiyey marka lagu daro, marna innagaa laba magac sheeganayna, marna innagaa mid sheeganayna, midun baynu wadaagnaa, mar walba mid baynu wadaagnaa. Laascaanood iyo Garowana waa isku mid, Puntland iyo Khaatumalandna waa isku mid. Danteenna midaynaysa, lamana kala saari karo, lamana kala guri karo. Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumana waa Puntland. Marka nimcadaa Ilaahay ina siiyey ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waa kow. Salaadiintii iyo dadkii ina soo hagayey ilaa dhalashadeennii, aasaaskeenii, meel fiican bay ina keeneen. Hadda xoogay waa yaro bateenoo waa daaleenoo taladii baa ka baahday. In iyagana Ilaahay sidoodii inooga dhigo, inoo ururiyo. Faarax Cawad Jaamac Cilmi Warfaado, Ilaahay kaa soo nabadgeliyey. Waxay ahayd 2013 iyo 2014 Muqdisho, adigoo xildhibaan ah ee maxkamadda sare inta dagaal ka dhacay Al-Shabaab gashay ay dad badan ku laysay.
Oo Madaxtooyada Soomaaliya intay Shabaab gashay ay dad ku laysay, oo baarlamanka Soomaalida ee buurta saaran intay Shabaab gashay ay dad ku laysay, oo adigu aad ku dhaawacantay oo ka badbaaday, Ilaahaa ku abuurtay, adiguna waad u mahadnaqaysaa, annana waan u mahadnaqaynaa. Maanta oo aad joogto, maanta oo aad joogto oo caasimadaadii joogto oo tolkaa la joogto, inaad issharaxdo iyo inaad hunguri yeelataba xaq baad u leedahay. Waanu kugu barbartaagannahay, waa kugu ducaynaynaa. Taana Ilaahay ugu mahadnaq, insha Allahu waad heli doontaa. Ilaahay gedigan haynoo dambi dhaaf.
Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qada sharaftan lagu maamuusay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Faarax Cawad Jaamac. Waxaan leenahay raggaa ka soo qayb galay inaad bariiskeeda cuntaa uma imaane, waa inaad loobi gashaan, waa inaad kaambeen gashaan baa laydinka rabaa. Marka waxaan leeyahay Faarax annagu wax badan baan isla soo maray, sidii taariikhdiisa looga sheekeeyey, ilaa maamulo badan soo maray, xildhibaan soo noqday. Waxaa keliya aan ku darayaa halgankii Kismaayana waa nagula jira, koobu ka ah, taasna xisaabta ku darsada. Waxaan leenahay marka hadal badan looma baahna, dadku qaday sugayaan. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay murashaxa maanta kaga habboon madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Puntland. Waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay u fududayo, innaguna inaan garab u noqonno, la shaqaynaa loo baahan yahay, oo aanaan keliya cunto bariiskeeda cunina, inaanu howlgallo oo si fiican u howlgallo, oo ninka odaga ahaa isagoo madaxweyne ku-xigeenka maanta Puntland u noqon lahaa aynu ka shaqaynaa loo baahan yahay.
Waxaan ku darayaa anigu aqoonta aan u leeyahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Faarax Cawad Jaamac, oo aan hubo inuu yahay nin ka soo baxaya xilka uu maanta isu sharaxay ee aynu halkan isugu nimi, innaguna inaynu ku taageero. Faarax Cawad waxaan aqaanaa muddo 50 sannadooda. 50-kaa sano Faarax wuxuu ku jiray maamul dowladeed, isagoo weliba wiil yara, aad buu aniga iga yaryahay ninkaa timaha cadi. Wuxuu ka soo bilaabay shaqaale dowladeed ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey heer degmo, heer gobol, heer ma garatay inuu noqdo matelo Puntland ku matelo federaalka. Sidaa darteed waxaan qirayaa oo aan halkan isu taagay, wax kale isuma taagina, inaan qiro Faarax inuu yahay nin u qalma jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidaa darteed Faarax waxaan leeyahay Ilaahay ha ku solonsiiyo tubta wanaagsan ee looga baahan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Garoowe iyo Puntland aad bay kuu eegaysaa, aad bay kuu danaynaysaa. Waxaannu jecel lahay inaad noqoto kii lagu reeyo.
Aad iyo aad buu Faarax Cawad madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu isu soo sharaxo aan ugu faraxsanahay. In badan baan aqaanay ninkii odaygahay oo halkaan hadda ka tegay oo ka warbixin hayey, ogama aqoon yari. Dowladdii Maxamed Siyaadna waa isnaqaanay, intii burburka ahayd oo ilaa la taliya Cabdullaahi Yuusuf u noqdayna waa isnaqaanay oo isku meel baan deganin. Kursigaan Faarax Cawad baa qaatay, Ilaahay baana u qadaray, annaguna waa u garannay, dadkaan oo dhanna waa u garteen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kii ku fadhiistay inuu noqdo. Kolley isaga iyo Saciid Cabdullahi Dinaas ku-xigeen isu noqon doona, Ilaahay ha u fududeeyo.
Musharaxnimada Faarax Cawad saddex sababood buu u soo dhaweynayaayo. Anigu hadda ilaa iyo Mbagathi baan isa soo daba socono, soo wada shaqaynaynay, xildhibaanaan soo wada ahayn. Wuxuu waxyaabaha qayb dadka qayb uga duwan yahay ku dhiiranaanshaha difaaca Puntland. Wuxuu ka ahaa xildhibaanada qura oo arrimaha Puntland xagga ka difaacu ahaa xilliyadii aan wada shaqaynayn. Marka labaadna, haddii qofku waxa uu istaahilo hadduu soo doonto, hoo ma ahane maya ma leh, waa istaahilaa.
Wax weyn buu soo kordhin karaa, dabeecad iyo dulqaad iyo dadwad intaba waa leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan xafladda tan aniga aan ku shaacinayo inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka lixaad ee Puntland. Kasoo qaybgalka aad igu xurmayseen waa idinka mahadna celinayaa 100%. Waxaan kaloo rabaa inay igu dartaan inaan ila shaqaysaan, inaa ii ducaysaan. Markaan heliyo, haddaan heliyo, haddaan waayo, inaa igu ducaysaan, ilana shaqaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Xilligu waa dheeraaday. Intiinaas haddaad ila shaqaysaan way caddahay inaan kursiga waa helayaa. Intiinaasaa ku filan, intiinaasaa ku filan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijka aan ku talagalay inaan sheego, aan shaaciyo, halkan lagama gaadhsiin karo, dib baan kaa u dhigayaa. Waxaan maalinta baarlamaanka baan kaa u daastay, waadna ogaan doontaan, waad maqli doontaan. Intiina kale, intii baarlamaanka ku jirtaana waan siinayaa, intiina kalena waad la socon doontaan. Barnaamij dheer baan qoray oo diyaariyey oo aan ahayn mid iska macno sheegahay, mid dhaba oo aan ku shaqaynayo oo aan aaminsanahay inaan fulin doono haddii Ilaha idmo. Saaxiibayaal, walaalayaal, aad baan idin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin. Waxaana ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka lixaad ee Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.